Martida mikrofoonka oo toddobaadkan aan ku wareysanayo wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi. Kusoo dhawo marka hore barnaamijka.
Waa mahadsantahay Ridwan walaale iyo dhegeystayaashaba.
Ugu horeyn waxaan jecelahay bal inaad faahfaahin ka bixiso dagaalka maamulkiina iyo Al-Shabaab hadda ka dhexeeya.
Horta waa Ridwan, waa mahadsan tahay. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxay dagaal kula jirtaa dalka Soomaaliyeed oo dhan, waxayna diidan tahay jiritaanka dal ahaan Soomaaliya inay u jirto, dad ahaan inay u jiraan, dowlad ahaan inay u jirto Soomaaliya. Annaguna Soomaaliya ayaan qayb ka nahay. Ma gobollo, degmooyin dhowr ah, afar degmo ayay ka haysataa oo ka mid a dhulka Galmudug. Saddex meelood meel ayay gacanta ku haysay markii maamulada Galmudug la dhisayay. Haddana waxay bilaabeen maamulkan cusub istaraatiijiyad cusub uu sameeyey oo ah in ciidamo loo abuuro Galmudug oo iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ka jooga Galmudug in laga xoreeyo oo waajib ay nagu leeyihiin dadka ay ku habsadeen oo dulmiga gabdhahooda ay xoogga ku qaadanayaan oo ilmahooda xoogga ay ku maaragtay askaraynayaan oo xoolahooda ay sida sharci darrada ku dhacayaan oo maaragtay sharaftii iyo karaamadii ummadaas degmooyinka Xarar Dheere oo gobolka Mudug ka tirsan iyo saddexda degmo ee Galgaduud ka tirsan oo Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer, afartaas degmo iyo dadka ku hoos noolba dullinnimo iyo maaragtay sharaftii ummadaasi ay lahayd oo dhan ayay dadkaasi ku xadgudbeen. Marka haddana dee iskabada inay intaasi maahane, waxay usii haqaltaagayaan inay dhul kale ay maaragtay Galmudug kasoo weeraraan. Marka arrintaasi waxay keentay in tallaabo awalba noo qorshaysneyd aan bilowno oo maaragtay dhulka Galmudug nimankaasi inta laga xoreeyo, iyadoo weliba duruufo adag oo xagga doorashooyinkii iyo arrimo kale oo dhan ay taagan yihiin, inaan haddana qaadno weerar lagu xoreynayo nimankaas argagixisada.
Waa gartay. Ka sokow 27-kii bishii hore weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday Wisil in uu qayb ka yahay dagaalka aad qaadeen, wax kaloo istaraatiijiyada oo horey idinku deganaa miyaa jira oo aan ahayn oo keliya inaad ka falcelisaan weerarkaas?
Istaraatiijiyadeena way ka qoto dheer tahay halkaas aad tilmaantay oo waxaa weerarku dagaal looga qaaday gobolka Galgaduud dhowr meelood oo kamid ah oo caasimada Dhuusamareeb iyo dhulal degmada Ceelbuur ka tirsan oo xuduud la leh degmada Dhuusamareeb. Dhankaas Guriceel si lamid ah sidaas ayaa weeraro kale looga qaaday oo dhul laga qabtay. Wucdan dhexe Baxdo dhulkan la yiraahdo Galgaduud ka tirsan oo degmada Cadaado hoos tagtay, iyadana ciidamo xoogan baa la dejiyey oo halkaasi ayaguna tuulooyin iyo dhul halkaas ku yaala ku faafay. Gobolka Mudug unbaa ka dhimanayd, iyagana hadeertaan ayay hawshooda bilaabatay. Marka hawl isku dheelitiran oo maaragtay si barbara ah uga wada socota deegaamadaas oo dhan weeye, maahan wax ku saabsan hal deegaan ama hal meel. Ciidamada Galmudug jooga oo dhanna heegan bay ku jiraan.
Waayahay.
Argagixisadaas in ummadda maaragta laga dulqaadaa.
Maamulkiina horeyna arrimaha la xiriira khasaaraha idinka idin soo gaaray ama khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab weli ma aanay caddayn. Marka haddii aad faahfaahin karto, intee ayuu la egyahay khasaaraha ilaa iyo xilligan ka dhashay dagaaladan culus ee idiin dhexeeya maamulkiina iyo ururka Al-Shabaab?
Argagixisada Al-Shabaab waxaa weeye khasaare xoogan ayaa runtii dagaalkan kasoo gaaray. Ciidamo dagaalka waxaa ku jira 1500 ka badan ayaa Galmudug dhankeeda kasoo jeeda oo isugu jira ciidamada Galmudug ay leedahay state ahaan iyo ciidanka maaragtay dowladda federaalka ee halkan ku sugan. Marka ciidankaas wuxuu ka qabtay dhul 80 kilomitr ku dhow ayaa argagixisada dib looga soo riixay, horeyna hadda loogu sii siqayaa. Ma dhacayso khasaare la-aan haddii dagaal uu meesha yimaado, laakiin alxamdulilah Ilaahay wuu noo fududeeyey. Wadooyinka ciidamadu ay maraan oo dhan way miineeyeen ama wadooyinka deegaankan ay lahaan jireen oo dhan, laakiin tiimka expertiska, khubarada xagga miinada ah ee nala socda.
Ayaa jidadkii oo dhan nadiifiyey. Waxaa laga soo saaray in ka badan dhowr iyo 20 miino oo aan khasaare nagu gaarin.
Waa gartay, laakiin wax khasaaraha oo dadka shacabka soo gaaray ma jiraan? Wax khasaaraha oo soo gaaray dadka shacabka?
Maya, dadka shacabka way jiraan khasaarooyin ka soo gaaray, gaar ahaan dadka Bacadweyne iyo hareeraheeda ku nool. Waxaa jirta baabuur maaragtay 2 toddobaad ka hor ku qarxay halkan Bacadweyn agteeda oo laba qofood ay ku dhinteen iyo baabuurkiina ku basbeelay. Waxaa jira xoolo iyo dad reer miyi ah oo wadooyinka ku lugeynayay oo miinadu la qaraxday oo aan hal iyo laba iyo saddex ahayn, meelo badana. Waxaan isku hawlnay inaan dadka wadooyinkaas si safe ay ku maraan oo nabadgelya ku maraan oo loo nadiifiyo, oo hadda dadki ay ka mahad celinayaan arrintaas. Marka waxaa jira inay haddana isku dayeen baabuur qarax laga soo buuxiyey oo laba nin saaran tahay inay ciidanka oo kusoo socda Bacadweyn ay ku hakiyaan mar salaad subax toddobaadkii hore. Laakiin alxamdulilah, feejignaanta ciidanka iyo maaragtay waardiyihii hore oo aada u feejignaa iyo xogtoo la hayay, baabuurkii intuusan meesha soo gaarin ayaa la qarxiyey.
Waa gartay.
Khasaar dhaawacyo ayaa soo gaaray ilaa iyo dhowr qofooda oo alxamdulilah iyaguna nasahan, cidna kuma dhiman. Waxay xerooyinka maarata hadda ay degan yihiin oo aan ku weerarno ayay miinooyin ku wareejiyaan ayagana. Alxamdulilah, waan shalaydaana u dambeysay oo xeradii ugu weynayd oo eryadan ay ka joogeen oo Bacadweyn hareere Qaycad meel la yidhaahdo, waxay ku markay maaragta xoog looga saaray way miineeyeen, laakiin miinooyinkii annagoo ka taxadirayna ayaan beesha ku qarxinay. Marka runtii khasaaruhu dhankoodu u badan yahay.
Waa gartay.
Ilaa iyo beeshikan intuu soo bilowday dad 120 aan ka yarayn ayaa looga dilay kooxahaas argagixisada.
Dhinaciina meeqa qofaa dhintay ilaa iyo hadda, haddii aad ka war hayso?
Waxaa weeye sideed qofood oo shuhada ah ayaa maaragtay naga shahiiday dagaaladan dhammaantood, marka laga reebo qaraxii Wisil oo dhowr iyo 30 qofood oo shacab iyo isugu jira dad maaragtay deegaanka guryahooda iskaga jiray iyo ciidanba, marka laga reebo qaraxaas oo gaalmo ahaa oo xilli hore ahaa oo dad guryuhu ku dumeen, qaar ay si ilmo yaryar iyo dad waayeela iyo.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Su-aasha kale ee aan jeclahay inaan ku weydiiyo waa arrinta ku saabsan haddii aad gacan ka helaysaan ciidamada Maraykanka. Waxaan maqalaa ama jira warar sheegaya in dhinaca cirka Maraykanku idinka taageerayo.
Runtii dowladda Maraykanku dee waa dowlad ay ka go-an tahay Soomaaliya iyo dalal badanba argagixisadan in laga ciribtiro oo lala diriro. Waa markii koowaad oo taariikhda ay ciidamada Galmudug isla falgalaan ciidanka Africom la yiraahdo. Waxayna ku timid dee inay dhab ay naga tahay howlgalkani la dagaalanka kooxahan argagixisada ah. Way na caawiyeen 20-kii bisha. Runtii waxaa dhacday meel qalcad weyn oo halkan Qeyac la yiraahdo, Bacadweyn duleedkeeda ay ku jireen oo aan 5 maalmood isku horfadhinay, in maaragtay duqeyn lagu sameeyey, taasina ay fududaysay in si fudud ciidamadu ay u galaan. Taas mid lamid ah maanta oo 23-kii bisha ahayd, iyadana xarun kale oo ay lahaayeen baa gantaalla lala dhacay oo ciidanku subaxii hore dagaal xoogan uu ku galay, oo weliba dhinac ka mida laga qabsaday, dhinacii kale ayay ka fududeeyeen oo dad madaxahoo ayaga kuwada ay ku jireen. Marka runtii ciidamada Maraykanku waxa weeye dowr fiican bay ku leeyihiin dagaalka.
Waayahay. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan ku weydiiyo Meelaha hadda dagaaladu ay ka socdaan ka sokow, waxaa jira magaalooyin fara badan oo dhinaca Galgaduuda oo weli Shabaabku ay haystaan.
Waana uga mahad celinayna.
Maxaa idinka qorshaysan maamulkiina iyo dowladda?
Annaga qorshaheenu wuxuu yahay in sanadkan dhammaadkiisa in Galmudug ay nadiif ka ahaato ama inta badan deegaamada ay haystaan oon ku tilmaanay saddex meelood meel deegaamadaas 70%, 80% in laga xoreeyo, sanadka hore bilowgiisana inta kale lagu daro 2022-da. Runtii arrimaha doorashooyinka iyo arrimo badan oo dee siyaasadda dalka la xiriira ayaa mar hore aan rabnay dagaalkani iyo ololahani inuu bilowdo, laakiin dee dalku xaalad kaluu galay ayaa bilihii lasoo dhaafay. Laakiin alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa degmooyinkaas oo 15 sano dhul wakti ku dhow ay deganaayeen inaan anagoo kaashanayna dadka shacabka ama aan ciidamada dowladda iyo ciidamada Galmuduga Waxaa howlgalkan qayb ka ah dadka shacabka Galgaduud iyo Mudug degan ayaa qayb ka ah oo maaragtay dagaalka nagu barbar nala barbar nagu barbardagaalamaya oo weliba dagaalka qaybta ugu weyn ciyaaraya, oo aan leenahay dhammaan dadka gudaha ku jiraana qolo walbaaba deegaankeeda marka la gaaro ayay u diyaar garoobaysaa. Oo hadda waxaan helaynaa in ay dadweynaha ku nool degmooyinkaas oo dhami ay aada noo soo wacayaan oo ay leeyihiin diyaar garow xoogan baan ku jirnaa. Qolo walbana marka la gaaro inay diyaar u yihiin inay halkaas kala sii qabsadaan, waayo gumaysi ayay ku jiraan. Waxa weye dadka diintoodii bay farageliyeen, farageliyeen, sharafkii iyo karaamadii ummadaas ayay ku xadgudbayaan kooxahan argagixisada.
Waayahay wasiir, aad baa umahadsan tahay.
Weliba dee dad deegaankan u dhashay xitaa maahane, dad deegaamo kale ka yimid oo Soomaaliya iyo dad maaragtay ajnabi ah ayay isugu jiraan dadkaasi. Dadkii deegaankan u dhashay 5% kama ahan Al-Shabaab ka jooga Galmudug.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waktigaaga.
Adigaa mudan, waa mahadsantahay walaal.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku wareysanayay wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Inta mar kale aynu kulmi doono haddii Eebbaha wadda la idmo, waa Ridwaan Xaajo idin leh nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo inala socodsiinayay barnaamijkii Martida Mikrofoonka. Kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA.